Madaxweyne cusub. Kooxaha mucaaradka ee dalka Suudaan oo ku dhawaaqay dibadbaxyo dheeraada. Waxa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaa ka mid a inaan hadda ogaanay, qiimeynay meelihii soolarku ka hadlaysnaa ama ay ciladuhu kaga timaada inaan qiimeynay shalay. Wixii intaa ka dambeeyana aan dayactirkooda iyo waxyaabaha ka dhiman aan taan usoo galno, aan ku xiri doono, dibna aan u daari doono insha Allah.
Waa dhalinyaro ku nool magaalada Gaalkacyo isu xilqaamay inay bulshada wax u qabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacadeena duhurnimo maanta ku maqli doontaan 30-ka daqiiqo ee soo socda. Waxaana soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf, anigoo ah Faadime Taxadar ayaa idiin soo jeedin doona haddii Allah awoodale uu yidhaahdo. Balse intaasi ka hor wararkii caalamka waa tan Kawsar Maxamed Cabdilaahi oo inoo waranta.
Mahadsanid Faadumo. Musharaxiinta ugu weyn doorashada madaxtinimo ee wadanka Nigeria, Muhammadu Buhari iyo Atiku Abubakar, ayaa dhiibtay codadkooda. Codbixiyayaasha dalka Nigeriyana waxay dooranayaan madaxweyne iyo baarlamaan cusub doorashadii ugu weyneed ee taariikhda Afrika, iyadoo oo in ka badan 8 milyan oo codbixiyaal ah ay diiwaangashan yihiin. Saraakiisha doorashada ayaa sheegay inay xaliyeen dhibaatooyinka dhanka tashilaadka oo keentay in dib loo dhigo doorashadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ee madaxtooyada iyo tan baarlamaankaba. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Edouard Philippe oo booqasho ku tagaya dalka Mali ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka Saahil ay muujinayso natiijo wanaagsan, balse wax badan ay dhiman yihiin in la qabto. 2700 oo askari oo Faransiis ah ayaa la geeyay waqooyiga magaalada Mali si ay ula dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta. Saddex ka mid ah golaha wasiirada Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey go-aanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ee ku aadan ka bixitaanka Britain ee midooda. Waxa ay digniin ku heshiiskaasi uu dib u dhici doono waa haddii baarlamaanku maalmaha soo socda gudahood uu ku ansixin waayo heshiiska ka bixitaanka. Amber Rudd, David Gauke iyo Greg Galk ayaa sheegay in wadaxaajoodyada oo la wado ay ka roon tahay in laga baxo Midowda Yurub iyadoo oo aanan wax heshiis ah la gaarin.
I think this is partly organised by Number 10, potentially Robbie Gibb.
Waxaan aaminsanahay in qayb ahaan uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintan ka dambeeyo uu soo abaabulay. Weliba aan tuunsanahay Robbie Gibb, ninka la yidhaahdo ee ah agaasimaha isgaarsiinta, oo doonaya inuu ku muquudhiyo xildhibaanada taageersan inuu Ingiriisku ka baxo Midowda Yurub inay saxeexaan heshiiska miiska yaalla. Waxaan rumaysanahay inaanay arrintaasi shaqaynayn. Sababtu waxa weeye, waxaa muhiimkahi ma aha qabka saddex wasiir oo maanta jooga baritana tegi doonaa, ee arrintu waxa weeye arrin taabanaysa mustaqbalka dimuqraadiyadda dalkeenna, ee ma aha wax xidhiidh la leh wasiiradan.
This is about the future of our democracy and our country, and they are irrelevant.
Ugu dambeyntiina, dowladda Venezuela uu hogaamiyo madaxweyne Nicolas Maduro ayaa xidhay qayb ka mid ah xadka ay wadaagaan waddanka Colombia, iyagoo ka cabanaya hanjabaado. Mucaaradka Mr Maduro ayaa isku diyaarinayay inay halkaasi geeyaan gargaar bini'aadnimo, kuwaas oo intooda badan ka yimid waddanka Maraykanka. Warkii dunida ee BBC dana waa naga intaa, Faadumo.
Aad ayaad mahadsan tahay Kowsar Maxamed oo noo soo jeedinaysa wararkii caalamka. Aanu ku bilownay dalka Nigeria ayaa ugu dambeyntii maanta loo dareeray doorashada guud ee dalkaasi kadib markii toddobaadkii hore dib loo dhigay. Loolanka ugu adag waxa uu dhex mari doonaa madaxweyne Mahamuud Buhari iyo oo ah 76 jir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Atiku Abubakar oo isaguna yar 4 sano oo keliya, waana 72 sano jir. Haddaba wararka dalka Nigeria waxaa isha ku hayay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo haatan istuudiyaha ku sugan. Cabdiqaadir.
Faadumo, cid kastoo ku guulaysata doorashadan ayaa waxaa lagu wadaa, waxaa looga baahan yahay inay diiradda saarto dhibaatooyinka dadka ka haysta dhanka korontada, musuq maasuqa, amniga iyo dhaqaalaha dalkaasi oo sii xumaanayay. Madaxweyne Buhari ayaa isagana ka mid ahaa, Faadumo, dadkii codkiisa dadka codkooda dhiibanayay. Waxa uuna codkiisa ka dhiibtay magaalada uu kasoo jeeday ee Daura oo ku taala gobolka Katsina ee waqooyiga dalkaasi.
Mar la weydiiyey in uu u hambalyeyn doono haddii uu mucaaradka ka guuleysto, waxa uu ku jawaabay: "Aniga lafteyda ayaa isku hambalyeyn doono." Marka Faaduma, waxaa jiro warar kale oo sheegaya in 2 saacadood ka hor inta aysan codbixinta bilaaban dadka deegaanka ee magaalada Maiduguri oo ah caasimada gobolka Borno ee waqooyi bari dalkaasi ay maqlayeen dhowr qarax iyo rasaas, inkastoo taliyaha booliska ee gobolkaasi uu mar sii horreysay sheegay in aysan jiri doonin wax caqabad ah oo dhanka amniga ah. Faaduma.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayey wararka doorashooyinka dalka Nigeria ka socda. Haatanna dhankaas iyo Soomaaliya, Gaalkacyo aanu tallaabno. Gaalkacyo dadka ku nool ayaa waayadii dambe u jeestay dhanka horumarka, waxayna inta badan ay qabtaan barnaamijyada ay isku xilqaamaan bulshada ku nool magaaladaasi. Gaalkacyo waxa ay ahayd meelaha dagaaladu ka dhacaan Soomaaliya, waxa ayna kasoo kamanaysaa baa layidhi dagaaladii wejiyada kala duwan lahaa. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo oo bartay cadceedda sida korontada looga dhalin karo ayaa isu xilqaamay inay magaaladaasi iftiimiyaan oo dayactir ku sameeyaan soolarada cadceedda ku shaqayn jiray, jidadkana magaalada iftiimiyaan. Waxaana ka mid ah dhalintaasi Fadxi Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah isxilqaamayaasha. Waxay u warantay wariye Axmed Wiil.
Walaalow, horta waa aqoon bartay, waxaase nagu kalifay inaan ogaanay waxyaabaha cadceedda ku shaqeeya, yacni cadceedda inuu wadankeega uu aada ugu horumarsan yahay, si aan uga maarano korontadii saameyneysay, naf iyo maalba saameyneysay, awoodeeduna uusan dadka bulshada Soomaaliyeed badankooda.
Waa garta. Marka arday baa tihiin, miyaa barataa cilmigan cadceedda sida solarka iyo miyaa barataan?
Haa walaal, waan baranaa, waanuna baranay, ilaa haddana waan wadnaa oo hadda shahaadada certificate qaadanay, diblomkana waan wadnaa, insha Allah waan dhamaynaynaa.
Marka magaalada dhexdeeda howlaha aad ka samayseen maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a weliba ay hawshu isdaba socoto aysan kow iyo laba gaarin. Waxaa kamid a inaan hadda ogaanay, qiimeynay meelihii soolarku ka hadlaysnaa ama ay ciladuhu kaga timaada, inaan qiimeynay shalay. Wixii intaa ka dambeeyana aan dayactirkooda iyo waxyaabaha ka dhiman aan intaan usoo galno aanu ku xiri doono, dibna aan u daari doono, insha Allah.
Waxaa dhici karta farsamo ahaan inaad idinku samayn kartaan, laakiin waxaa dhici karta qalab inuu ka maqan yahay. Marka maxaad ku samayn kartaan haddii qalabba ka maqan yahay aan laga heli karin dalka gudihiisa?
Horta wuu dhamaystiran yahay qalabkani. Sida la ogyahay wuxuu ka kooban yahay waa baterigii, banalkii iyo layrkiibuu ka kooban yahay. Marka dee bateriga iyo banalka iyo layrka saddexdaba waa laga helayaa wadankii. Haddii ay noqoto in sidiisa lagu dayactiro, halkiisaan ku dayactirayna. Haddii ay noqoto inaan usoo galno qalabna, waan isku dayaynaa inaan usoo galno dal iyo dibad meeshay nagu qaadataba.
Waan garta. Marka arrintan idinka fikirka ma idinka lahaa mise cid baa idiin keentay oo idinkula tali tihiin inaad howlahan aad qabataan oo practice aad ku samaysaan?
Maya, fikirka annagaa iska lahayn. Waxaa jirtay xafladii qalinjibinta certificateka markii aan qaadanay, khudbado aan soo jeediyey baa jirtay oo aan ku dhiirigelinayay, yacni markii laiga waraystay caqabadaha aan kala kulmo, maadaama aan gabar ahay, laigu yiri koronto ma baran kartid. Marka khudbadii aan soo jeediyey, taas falcelintii aan ka sameeyey ayaan waxaan ku dhiirigelinayay hablaha ila midka aniga qeyrkay ah. Marka khudbadaas aan soo jeediyey ayaa waxay ka dhalatay in maamulka magaaladu ugu yiraahdo: "Ma samayn kartaa, ma hagaajin kartaa ama u dulqaadan kartaa?" Deetana aan ku iri: "Haa, waan u dulqaadan karaa, waana samayn karaa, aqoonteydina waan bartay." Markaas la ii yeeray, la igu yiri: "Adiga ardadaadu waxaad noogu imaan kartaan maxaan dhaxaa xarunta maamulka, waxaan idinku tijaabinaynaa soolarka sidaad u samaynaysaan iyo sidaad u hagaajinaysaan." Marka maadaama uu nagu yiri waan idinku tijaabinaynaa, waxaa bilaabatay dhoolatuskii ahaa in aan yani qiimayno inaan soolarkan yani meelaha uu ka hadlaysan yahay aan soo saaro.
Taasi waxay ahayd Fatxi Cabdiqaadir Maxamed oo ah ama ka mid aan dhehe dhalinyarada isxilqaamayaasha magaalada Gaalkacyo. Waxay u warramaysay wariye Axmed Cawiil. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook.
Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba, bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Haatana dhankaasi Suudaan. Mucaaradka ee dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo dheeraada kadib markii uu xaalad deg deg ah dalkaasi kusoo rogay madaxweyne Cumar Albashiir. Qabanqaabiyaasha soo abaabulay dibadbaxyada ayaa go-aanka madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay mid murugo leh oo madaxweynuhu uu doonayo inuu muddo xileedkiisa ku dheeraysto. Haddaba wararkii ay BBC du arrimahaasi ka qortay waxaa soo koobaya wariyey Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mr Albashiir ayaa sidoo kale sheegay inuu casilay dhammaan gabanlatoorayaasha kadib bilooyin dalkaasi ay hareeyeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumaddiisa, kuwaasi oo intii ay socdeen ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Madaxweyne Bashiir ayaa ku taamayay inuu u tartamo doorashada soo socota ee lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo sanadka dambe, balse madaxweynaha ayaa baarlamaanka Suudaan weydiistay inay joojiyaan dib u habeyn lagu sameyn lahaa sharciga dalka, kaasoo isaga u ogolaanayo inuu mar kale u tartamo madaxweynaha dalkaasi. Dibadbaxyada ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha ku dhawaaqay xaaladda degdega ah, balse booliska rabshadaha ka hortaga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday oo kala eriyey. Xaaladan degdega ayaa socon doonta, sida uu madaxweynaha sheegay, muddo sanad ah. Saacada uun kadib markii uu ku dhawaaqay xaaladda degdega ah, Mr Bashiir waxa uu magacaabay laba saraakiil oo ka tirsan ciidamada ammaanka si ay u maamulaan 18-ka gobol ee dalkaasi ka kooban yahay. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inay shaqadooda sii wataan shan xubnood oo ka tirsan wasiirada waqtigooda uu sii dhammaanayo. Dibadbaxyada hareeyay Suudaan ayaa waxa ay ku bilowdeen qiimaha roodhiga oo sare u kacay, balse markii dambe waxay isu bedeleen caro lagu soo afjarayo xukuumadda 30 jirsatay ee Cumar Albashiir. In ka badan 1000 qof ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiyada loo taxaabay tan iyo intii ay bilowdeen dibadbaxyada dalkaasi hareeyay. Ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay in dad ka badan 40 qof ay dileen ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan.
Waa hagaag. Haatana bal aan fiirino amuur ku saabsan dhanka ciyaaraha. Maanta barnaamijka ciyaaraha oo tabinta tooska wuxuu soo geli doonaa 3da galabnimo saacadda Afrikada Bari, waxaana hawada ku jiri doonaa 6da fiidnimo haddii Allah awoodo la idmo. Waa hagaag. Halka aad naga socotaana waa BB.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa hagaag. Shirkadda diyaaradaha Jarmalka ee Lufthansa ayaa qof rakaabkeeda diyaaradaha ay ka tegay dacwad kusoo oogtay. Hase yeeshee dacwaddu sidii la moodayay uma sida la moodayay aan dhehe uma qallafsana. Kowsar oo arrimahaasi isha ku haysa ayaa haatan stuudiyaha ila joogta. Kowsar.
Aada umahadsan tahay, Faadumo. Si guud markaynu u eegno sheekadaasi, sida ku cad qoraalada dacwadda oo telefishinka CNN helay, shirkaddu waxay ku doodeysaa in nin rikaab ah oo maxaa lahay magaciisana aan la dhabi karin sababo markaa sharci awgood uu si badheedha ugu hadhay diyaaradda goostay oo markaa u kala gooshaysay satellite oo Maraykanka ah iyo magaalada Oslo ee dalka Norway, oo uu kaga hadhay garoonka Frankfurt oo markaa oo kusii hakatay. Waxaa la leeyahay dacwadda nuxurkeedu waxa weeye jawaab adag oo ay shirkadda diyaaraduhu ka bixinayso dadka caadaystay xeelada ee inay dhexda ku haraan oo rakaabku ay ku helaan tigido jaban oo marka ay ku tagaan halka ay doonayaan. Duulimaadyada aan tooska ahayn waxay sii maraan magaalo weyn oo kale ama mid kale oo aan xudunta howlaha shirkadda oo ay kusii hakadaan. Waxaana dhacdaa in qofka u socda halkaasi uu tigidku qaali kusii noqdo, maadaama oo qiimaha tigidada ay shirkaduhu ku jaangooyaan dalabka ee aanay eegin kharashka. Waxaana dhici kartaa in qofku magaaladii uu doon transit kusii maraya ay uga jajabnaato tu toos uu ku tegaya. Marka taa awgeed ayaa laleeyahay ninkaasi in diyaaraddaasi uu uga haray, Faadumo.
Aad baad umahadsan tahay, Kowsar. Haatana dhankaas iyo baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Caasho Cabduqaadir Xuseen oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Miski Cabdiqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miski Cabdiqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caashe Cabdiqaadir Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Muumine Cali Gurey oo joogto Geedweyne waxay baafinaysaa Maxamed Cali Gurey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaawi 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Gurey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumine Cali Gurey, iyadoo wix wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Faarax Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Faarax Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Faarax Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526936801.
Muuse Yuusuf Gaaciye oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Gaaciye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Gaaciye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Yuusuf Gaaciye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252618563895.
Qadar Mustaf Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ridwaan Mustaf Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Mustaf Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadar Mustaf Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615427450.
Yunis Maxamed Liibaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Maxamed Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yunis Maxamed Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252618731881.
Faaduma Cabdiwaaxid oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdiwaaxid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cabdiwaaxid amaba ay jirto cid, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faaduma Cabdiwaaxid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615426550.
Samatar Macalin Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Safiye Macalin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Macalin Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samatar Macalin Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252616202500.
Maymuun Cali Garaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ibraahim Cali Garaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cali Garaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuun Cali Garaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616202144.
Safiyo Jaamac Samatar oo joogto Beledweyne waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiyo Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Miski Maxamed Guuleed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fartuun Maxamed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Maxamed Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Miski Maxamed Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617355028.
Faysal Cabdi Yuusuf oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615424640.
Safiyo Cawil Guuleed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samsam Cawil Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaysia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Cawil Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Cawil Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615148260.
Safiyo Saciid Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Haashim Saciid Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haashim Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiyo Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Saaro Xasan Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ruushka sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahro Xasan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615381621 8.
Shaafici Xirsi Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Muno Xirsi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Muno Xirsi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615006502.
Sumayo Axmed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Liibaan Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dubai sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616408161.
Hidaaye Saciid Afrax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Sharmaarke Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaarke Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hidaaye Saciid, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 2526155508.
Saadaam Maxamed Daahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Miski Maxamed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kuwait sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miski Maxamed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadaam Maxamed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616220141.
Saadiq Bashiir Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadiq Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Muslimo Xuseen Yuusuf oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Maxamed Xuseen Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslimo Xuseen Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615022410.
Nageye Cali Siyaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hibaaq Cali Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Hibaaq Cali Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nageye Cali Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Saacid Xuseen Liibaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Xuseen Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saacid Xuseen Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612552760.
Ayaanla Cabduqaadir Xasan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Safiya Cabduqaadir Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Cabduqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaanle Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maryan Macalin Naasir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Safiya Macalin Naasir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Burundi sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Macalin Naasir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Macalin Naasir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252651188024.
Ayaanle Maxamed Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Nimco Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Ayaanle Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muslimo Macalin Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Macalin Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Burundi sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslimo Macalin Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burundi, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615418640.
Muuse Nuur Maxamed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Farxiyo Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Farxiyo Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muuse Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Sumayo Cusmaan Yaxye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Hodan Cusmaan Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay dalka Denmark sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cusmaan Yaxye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, kiisu yahay 25463300.
Maanta waxay naga soo gaartay. Waxa uu baafinayaa Maa'ida Salaan Muumin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Etoobiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maa'ida Salaan Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252636000. Baafinta.
Aad bay u mahadsan yihiin Caasho iyo Samiiro oo nala socodsiinayay baafinta. Intaanan hawada aan isku macsalaameyn, aan ka codsado Kawsar Maxmed inay noo dulmarto qodobadii wararka ugu waaweynaa.
Aad umahadsan tahay, Faarmo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah musharaxiinta ugu weyn doorashada madaxtinimo ee wadanka Nigeria, Muhammadu Buhari iyo Atiku Abubakar, oo dhiibtay codadkooda, iyo ra-iisul wasaaraha Faransiiska Edouard Philippe oo booqasho ku tagay dalka Mali oo sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka Saaxil ay muujinayso natiijo wanaagsan, iyo weliba saddex ka mid ah golaha wasiirada Ingiriiska oo walaac ka muujiyey go-aanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Theresa May ee ku aadan ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub, iyagoo markaa digniin ku sheegay in heshiiskaasi uu dib u dhici doono oo haddii baarlamaanku maalmaha soo socda gudahood ku ansixin waayo heshiiska ka bixitaanka. Wararka kale, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Venezuela oo uu hogaamiyo madaxweyne Nicolas Maduro oo xiray qayb ka mid ah xadka ay wadaagaan wadanka Colombia, waxayna ka cabanayaan hanjabaado uga imanaya dhinac kale. Mucaaradka Mr Maduro oo isku diyaarinayay inay halkaasi geeyaan gargaar bini'aadanimo ayaa waxaa laleeyahay gargaarkaasi inta badan waxa ay yihiin kuwo ka yimid wadanka Maraykanka. Kuwaasi ayaa ka mid ah, Faadumo, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta.
Aad ayay umahadsan tahay Kowsar Maxamed oo noo dulmanaysay qodobadii ugu dooroonaa wararka caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii duurnimo oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Anigoo ah Faadme Taxadar Yuusuf ayaana idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe ama 3da galabnimo intaan hawada dib ugu kulmi doono oo ay xilligaasi soo geli doonaan ciyaarihii, waa naga intaasi.